Hanjabaadaha ka soo baxaya maamulka Somaliland ayaa isa soo taraya, iyadoona marba marka ka dambeysa ay soo dirayaan fariimo ku aadan dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyagoona dowladda federaalk ee Soomaaliya ku eedeynaya inay garab ay ka helayaan dowlado shisheeye. Cabdiraxmaan Ciro horey waxa uu heegan u geliyey ciidamada Somaliland, isagoona faray in ay iska difaacaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro shir jaraa'id uu qabtay uu ku sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dooneyso in ay ku qaado maamulka Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa horey waxa uu ugu hanjabay in haddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu gaaro magaalada Laasacaanood ay ku duqeyn doonaan diyaaradaha dagaalka, balse hanjabaadii maamulka Somaliland ayaa u muuqda mid fashilmay, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayagoo nabad qaba ay ka degeen magaalada Laasacaanood, xilligaana ay ku naaloonayaan jawiga iyo sidoo kale magaalada. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre shalay ayagoo nabad qaba ay ka dhoofeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, xilligaana waxay ku sugan yihiin magaalada Laasacaanood. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa mar kale markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka degay magaalada Laasacaanood shir jaraa'id uu qabtay uu eedeemo kulul u jeediyey dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoona ku eedeynaya in dowlado shisheeye ay garab ay ka helayaan, islamarkaana duulaan ay ku yihiin maamulka Somaliland. Wuxuu Cabdiraxmaan Ciro uu sheegay inay iska difaaci doonaan dowladda federaalk ee Soomaaliya haddii ay faraha la gasho arrimaha Somaliland. Waxa uu Cabdiraxmaan Ciro uu ku goondiyey in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dooneyso in ay kala qaybiso maamulka Somaliland, iyagoona arrintaas uu ku sheegay in si aad ah ay kaga soo horjeedaan, islamarkaana aysan aqbali doonin. Magaalada Laasacaanood ayaa horey waxay ugu tirsaneed maamulka Somaliland, iyadoo Somaliland ay isku dhumisay gacan ku haynta maamulka Somaliland, balse dowladda federaalk ee Soomaaliya ay gacanta ku dhigtay, islamarkaana ay u magacaawday maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana halkaasi lagu caleemo saarayaa madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya Cabdiqaadir Fardhiye, iyadoona maamulka Somaliland ay arrimahaasi si aad ah ugu sii xumaanayaan. Hal mar waxaan isla daawanaynaa shirka jaraa'id ee xalay uu qab Hal mar waxaan isla daawanaynaa shirka jaraa'id ee uu qabtay Cabdiraxmaan Ciro.
Aniga iyo shacbiga Somaliland, walaalaha iyaga dalalka Carabta iyo Islaamka, waxaan idinka sugaynaa weli jawaabtii ictiraafka. Dalalka Turkiga, Masaarida, Sacuudi Carabiya iyo Jabuuti waxaanu haynaa wanaag, waxaanu haynaa walaalnimo, laakiin waxaan idiin sheegayaa inaannu xaashi cad ugu qori doono wanaag iyo xumaan waxa uu dal kasta u geysto shacbiga Somaliland haddii aan la yidhaahdo. Shacbiga Somaliland ee sharafta badan waxay u dhabar adeygeen halgan dheer oo xaq ah. Walaalayaal, waxaad ka soo gudubteen duruufo qallafsan oo adag oo uu ka mid ahaa xasuuq dunida laga qariyey oo ay ku naf waayeen in ka badan 200,000 oo muwaadin, laguna qaxiyey in ka badan 800,000 oo muwaadin oo carruur iyo haweenu badnaa. Xasuuqa, gumaadka iyo qaxinta waxaa sameeyey dowladdii Soomaaliya ay naga dhexaysay. Hargeysa iyo magaalooyin kale oo badan dhulka ayaa lala simay. Dhammaan Hargeysa iyo magaalooyinka kaleba waxaa ka muuqday dhaawacii dowladdii Soomaaliya u geysatay. Hay-adaha xuquuqul insaanka waxay qoreen kana hadleen xasuuqa, burburka iyo qaxinta loo geystay shacbiga aan hubaysnayn ee reer Somaliland. Waa taariikh in xasuuqaas hal dal oo Carbeed iyo Muslin hitoona aanu ka hadal. Hase yeeshee waxaa ka hadlay safiirka Qaramada Midoobay u fadhiya dalka Israa'iil oo horgeeyey miiska Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Arrintaa aniga iyo shacbigaygu waanu uga mahadnaqaynaa dowladda Israa'iil. Waxaa isweydiin leh, dowladaha Carbeed iyo kuwa Islaamku miyaanay ka warhaynin in 200,000 oo Muslin ah oo Somaliland la xasuuqay? Halgankii shacbiga Somaliland guul buu ku soo dhammaaday. Dulmigii dowladdii Soomaaliyana guuldarru ku dhammaaday. Iyadoo taariikhdaasi jirto, jirina doonto, haddana Somaliland walaalahooda Soomaaliyeed nacayb iyo colaad midna umay muujin. Nasiib darro, dowladda Soomaaliya ee hadda joogta waxba kamay baran taariikhdii hore iyo dhibtii dowladdii Soomaaliya gaadhsiisay shacbiga Somaliland ee isugu jiray xasuuq, qax iyo burbur. Dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh madaxda ka yahay waxay aada uga xumaatay ictiraafka Somaliland. Dowladda Soomaaliya waxay aloosaysaa duulaan ay ku soo qaaddo Somaliland. Waxay dayuurado laga leeyahay dalka Turkiga laba dhigayaan ciidamo iyo hub la keenayo Laascaanood. Waxa uu Xasan sheegay in isaga iyo dowlado ay xulafo yihiin ku soo duulayaan Somaliland si Somaliland ugu celiyaan inay Soomaaliya ka sii mid ahaato. Dowladaha Xasan ka sheekeeyey ay xulafada yihiin way soo bixi doonaan. Waxaan uga digayaa inaanay ka mid noqon faragelinta Somaliland, ka qayb noqoshada xasilooni darro ka dhalata Somaliland ama Geeska Afrika. Maanta dowladdii Soomaaliya ee Xamar joogtay ee aan cidna xukumin, sidii Saleebaan sheegay, kala badh ama ka badani waxay joogaan Laascaanood. Xamarna xaalkeeda waynu ka warhaynaa. Madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihina waa la sugayaa inuu Laascaanood yimaado. Waxaan u sheegayaa shacbigayga, dowladaha aanu deriska nahay, dalalka Carbeed iyo kuwa Islaamka, Qaramada Midoobay, Ururka Midowda Africa, dalalka EU-da, in arrintaasi tahay daandaansi, faragelin qaawan oo aan geedna loogu soo gaban iyo duulaan cad. Waxaanu ka digaynaa cawaaqib xumada ka dhalan karta falalkaas mas-uuliyad darrada ah ee xukuumadda Soomaaliya ee Xasan Sheekh hoggaaminayo oo saamayn doonta nabadda iyo xasiloonida Geeska Afrika. Dowladdii kacaanka ahayd ee Maxamed Siyaad Barre waxay dunidu u qirsanayd inay ahayd dowladdii ugu xoogga weyneyd Afrikada Madow. Bal Soomaalidu ha isweydiiso, xagii ku dambeeyey dowladdii Maxamed Siyaad Barre? Waxaan is leeyahay dowladda xabaasheedii Hargeysay ka qodan tahay, dayuuradihii iyo taawangiyadiina waxay sulan yihiin suuqyada Hargeysa. Hadraawina markii ugu dambeysay ee Siyaad Barre la hadlayey, markuu ciidamadii ku soo dhameeyey Hargeysa iyo Burco, wuxuu ku yidhi: "Keen dabaabadii hadhay." Aniguna waxaan leeyahay, bal Xasanow, maanta keen dabaabadii hadhay. Aniga iyo shacbigaygu, yar iyo weyn, rag iyo dumar, waxaanu diyaar u nahay, aniguna aan ku horgelayaa inaan dhiiggayaga iyo naftayada ku difaacno dhulka Soomaaliya. Waxaan shacabka Ugu baaqaya inay u diyaargaroobaan difaaca qaranka. Waxaan hoosta ka xariiqayaa inaan Somaliland cidna duulaan ku ahayn. Cid kasta oo duulaan ku soo qaada Somaliland waxaanu bari doonaa casharo aanay weligood ilaawin. Anigu Laasacaanood duulaan kuma ihi. Waxaase ku kabayaa arrintaas sheekadan. Ninkii hogaamiyihii saddexaad ee Itixaadda Soviet ama Soviet Union oo la odhan jiray Nikita Khrushchev ayaa nin wariyahay wuxuu weydiiyey, Talyaaniga ma ku duuleysaa? Sababtuu lahaa ma ugu duuleysaana waxay ahayd Maraykankaa saldhig ka samaystay. Dabeedna Nikita Khrushchev wuxuu yihi, maya, Talyaaniga ku duuli maayo, laakiin meel kastoo saldhig Maraykani ku yaallo waanu ku duulaynaa. Waxaan ka digayaa inay Laascaanood noqoto meel lagaga soo duulo Somaliland. Waxaan u mahadnaqayaa dadka reer Somaliland gudo iyo debed, golayaasha qaranka, axsaabta qaranka, culimada, fanaaniinta iyo abwaanada, saxaafadda qaybaheeda kala duwan, haweenka iyo dhallinyarada iyo intii kale aan ka tegeyba. Ilaahay baa mahad oo dhan iska leh. Ma jirto maalin ay Somaliland ka midaysan tahay, ma jirto maalin ay ka kalsooni badan tahay, ma jirto maalin ay kaga adag tahay ilaalinta qarannimadeeda. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Puntland oo aan ka wada shaqaynayno nabadda iyo xasiloonida gobolka.
Haddii aad daawatay muuqaalkan oo aad dhamaysatay, aragtidaada inoogu reeb qaybta faalada waxaa kaaga soo baxay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeenana, fadlan subscribe inoo dhig, gambaleelka furo si uu kusoo gaara muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka noo share garee, like inoo saar si uu gaaro asxaab badan. Ood ku mahadsantahay daawashadaada.